Magaalada Hargeysana waxaa la filayaa in wadahadaladii beesha caalamku ku dhexdhexaadinaysay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland ee la xidhiidhay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka inay si rasmiya u furmaan. Waxaa la filayaa in Madaxweyne Biixi iyo madaxda mucaaridka ee Wadaniya UCID ay bilaabaan wadahadalada ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka, kuwaas oo ay dhexdhexaadinayso beesha caalamku. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo lala sugayey bilowga iyo heshiiska laga gaadho wadahadalada kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dalbaday inuu goobjoog noqdo, ayaa dalka soo gaadhay. Waxaa isna la filayaa inuu dalka soo gaadho ergeyga Midowda Yurub, Danjire Nicolas Martinez, oo ahaa mas-uulka isu soo dhoweeyey madaxtooyada iyo xisbiyada mucaaridka. Ergeyga ayaa wato qorshe ah inay madaxweynaha iyo mucaaridku kala saxeexdaan shan qodob oo suurto gelinaya in heshiis laga gaadho si ay doorashooyinka wakiiladu u qabsoomaan. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa walaac ba'an ka muujiyey dhexdhexaadinta beesha caalamku ka wado xalka doorashooyinka Somaliland.
Cabdiraxmaan waa kan, waa yimi 24-ka bisha ayuu yimi. Waxaa inoo imanaya Britana nimankiina dhexdhexaadinayey. Waa foolxuma le nagu dhexdhexaadiyaa commission yaroo 7 iyo 9 inay nagu dhexdhexaadiyo ashabi noo yimaada oon sanad iyo badh aynu ka bixi wayn. Foolxumo weyn nagu taallaa weeye. Aadna waxaad la badhbadhaadhaa ma jirto, Somaliland qurux badan ma jirto haddaynu doorasho qabsan kari weynay sanad iyo badh.
Si kastaba ha ahaatee, wadahadalada ay beesha caalamku ku howlan tahay ayaa la saadaalinayaa inay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya ee sababa inay siyaasiyiinta Somaliland heshiis kala saxeexdaan, kadib markii ay iyagu sidooda ugu heshiin waayeen arrimaha ku saabsan doorashada golayaasha wakiilada iyo qabsoomidooda iyo welibana qadiyadda guddiga doorashooyinka.